Xaliimo Aadan waa walaasheyda, waa walaashay iga yar, ana Bashiir Aadan. Sidoo kale familku waa gabadha keliya oo la sheegaba inaan iskaga egnahay xagga qosolka, dimbilka ya.
Sheegaa dharkaan aa xiran karaa, wax surwaal ma gashan kari, wax oo qaawan ma xiran kari, wax jirkayga muujinayo ma suubin kari. Xijaabkaada ku adko, xijaabka haddaa u macaanaysidna ajraa ka hele.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idilaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Koley saad iga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Ya maanta horta waxaa rabaa inaan ka hadlo arrin Soomaalida social media ay isla dhex yaacayaan oo ah anigi iyo Xaliimo Aadan maxaan isku nahay. Sidoo kale maxaa ka jira inay iska daysay gebi ahaanba modelka ama xayeysiinta dharka ee dumarka? Horta dhowr qodob ayaa rabaa maanta inaan video uga hadlo. Mid ugu horeyso, Xaliimo Aadan iyo aniga waxa aan isku nahay, haddii aan ku hormaro arrintaas aan ka jawaabo, waxaa nahay laba qof oo walaalo ah. Mostly aniga waxaad ii barateen inaan yacni social media aan kusoo galo Bashka Bashiir. Magacayga waa Bashiir Aadan, Xaliimana waxaa la yihahdaa Xaliimo Aadan. So waa gabar walaalo aan nahay oo iga yar. Hodo midda kale, mid ugu horeysa horta waa taas. Wixii faahfaahin dheer ahna video qaybta dambe aan idinkugu sheegi doonaa. Midda kale, arrinta ah inay ka fadhiisatay ama iska badaysay ayadoo aada u yar, anigii ka weynaa weli waa soo taaganahay. Ayada waxay tiri may kuma jiri ayay tiri, xoogaha waxaan doonayaa inaan iska daayo dharkan iyo xayeysiinta. Yacni ma aha wixii waxay daysayna waxaa weye international runwayga. Horta waxaa jira, horta modelkan waa noocyo badan yahay, waana bad. Marka lagu leeyahay waan daaya, waxay daysay ayada horta markii hore waxay ahayd international model ay ahayd, dadka caanka oo caalamka la yaqaano oo yacni approve ka haysta. Dee international haddii lagu yihahdo waa dad caana, caalamka oo dhan laga wada yaqaano. So ayada waxay daysay waa taas. Sababtay u daysan horta waxyaabo badanaa jira. Horta qofka markuu yahay dumar iyo markuu yahay ragga isku mid ma ahan. Sidoo kale horta video hore waxaa jira, horta aan xoogo waa idin daawisinaa, oo xitaa markii ay ku bilaabeysay arrintan xayeysiinta oo dumarka oo dharka inay gasho, familka horta kuma qanacsaneen, waa hobby ayada gooni ah ayuu ahaa. So marka maadaama ay sidii ay jirtay, ayadana ay rabtay hami ay lahayd ama hobbigay inay ka dhabayso, ay mar un dee noqoto, way ka dhabaysay, waxayna noqotay gabadhii ugu horeysa oo Soomaaliya, sidoo kalena muslimad ah oo xijaaban, ay ayadoona dharka dhigin ayay gashay saalada. So taasna waa sharaf gooni ah ay usoo hoyeysay gabdhaha muslimiinta, inkastoo ay hadda gabdhihii ay u arkaanba modelka ama xayeysiinta dhar la xayeysiin haddii la yidhaahda, waxay xirtaan inay yani jirkooda ama qeybo kamid a la arko. Taasna waa waxyaabaha ayada ku kalifay inayba gebi ahaanba iskaga tagto xayeysiintan dharka. Horta dumarka waa naqaanaa, mar walba horta reer galbeedka waxay u isticmaalaan dumarka quruxdooda, waxay ku xiraan inay cawradooda banaanka keenaan. Marka taasoo ku xiran horta waxyaaba caqabado badan ayaa jira. Ayada kulley ayada unbaa sheegi karta wixii oo reality-ga oo saxda ah, balse anaga ahaan waxaan isku dayi doonaa waxyaabihii yacni aan ideena ama fikirkeena inaan ka dhiibano, amaba qaabkii ama waxyaabaha sababi kara inay iska daysay. Marka horta oo mid ugu horeysa, horta mar waxaa jira aan xasuusta ay soo dhigtay sawir, yacni ay horta mostly markay runwayga ama waxyaabaha xayeysiinaysa dhar oo xijaaban aada u waaweyn ayay ku xayeysiisaa. Sidoo kalena sababta ka dambeysana markay ay galaysayna, horta waxaana lagu sheegayo waa business, lacag unbaa loo galaa. Businesskana dadka sameynaya waa dadka shirkadaha leh.
Dadka shirkadaha lehna hadba waxay fiiriyaan waxyaabaha ay u arkaan inay lacag ka sameyn karaan. Ayagoon dadka oo badanaa lacagaha sameeya ma eegaan diin iyo kan iyo ma eegaan. Muhiimadooda waa how to make money, lacag say ku sameyn karaan, halkeyse ka helaan magara. Marka markii ko hortaba la keenayay waxay ahayd dad oo waxay rabeen dadka Muslimiinta ah, maadaama mostly modelingkan ay ku jiraan gabar ay runwaygaas dadka maraya mostly ay yihiin dad oo gaala u badan yihiin, xitaa ay ku jiraan dad Muslimiina, laakiin dharka dhigtay u sameynaya sidii ay u sameynayeen gaalada ay u sameynayaan. Kuwa badan oo Muslimiina ku jira, kuwa xataa waxaa xasuustaa gabdho badan oo Gigi Hadid, Bella Hadid, yani waa original, waxay kasoo jeedaan Falastiin. Gabdho badan oo ku jira, xitaa gabdho, xataa kuwa qaar Soomaali xataa jira oo kaga horeeyey Xaliimo Aadan Iimaan kuley haddii aad xasuusataan. Gabdho badanaa jira horta oo aanan yani aan hadda aan magacyadooda xaggan aan soo wada koobi karin. Dad badanaa jira, balse dadkaasi waxay u sameynayaan qaabkay u sameynayaan like reer galbeedka oo kale. Laakiin gabadhan Xaliimo Aadan ee walaasheena ah waxay u sameynaysay qaab yacni diinteeda ayadoo muujinaysa oo ku adeegtay, go-aanna qaadatay. Ani waan jeclahay huwaayadeeda, waxaana rabaa anoon xijaaban inaan runwaygaas aan maro, haddii aad iga aqbalaysaan, haddii aad diidaan. Koley ayagana way fikireen. Koley dadka mostlyna dee waxay u arkeen dee waa taariikh dhacayso, sidoo kalena way waxay lacag ka sameyn karaan, waayo gabdho badan oo waxaa jeclaanaya oo ku dhiiranaya oo Muslimiina ama iibsanaya dharkaas. Waxyaabo badanaa jira horta reer galbeedka, horta waxyaabo badan oo logic caqliyo badan ay isticmaalaan ayaa jira. Kolley horta maanta video uma hadlayna, muhiimadda videogan wuxuu yahay marka waxyaabaha kalifi kara inay iska daysa. Mid ugu horeyso, runwayga haddii aad maqasho, waxaa weeye waa wax intaad dhar soo xirato aad dad badan oo dhinacyada jira ku daawanayo. Horta video waxaa jira oo ayada ay soo dhigtay, ma ah xitaa marka waxay soo dhigtay maantay soo dhigtay haa, laakiin videogaas waxaa la sameeyey 2 years ago aa la sameeyey, waraysi ayada lala yeelanayo hooyadeed iyo familka lala yeelanaya. So for instance, xitaa hooyo waxay leedahay dee mostly aniga dad Soomaali aan nahay, Soomaalideena model ba haddaan maqalno khalaas, waa halkii ugu xumeed, yani dad qaaqaawan iyo waxyaaba baa noo sawirmay oo yacni oo waxyaaba oo dhar aan wanaagsaneyn xirneen. So ayada maamada waxay dhihi jirtay dee waxaan ma iska daysid mar walba, waxaan ku farxi lahaa ay tiri. Waalidku horta mar walba haddii aan nahay dadka Muslimiina, sidoo ka khaasatana Soomaali, gabdhaheena waxaan jecelnahay inay ahaadaan gabar laga oo guri reer leh oo yacni gurigeeda degan oo ninkeeda iyo caruurteeda haysato, ku faraxsan, sida ay sheegtay. Xitaa wareysigan haddaad doonto waxaad kasoo daawan kartaa Instagramkayga Xaliima, Instagramka Xaliima Aadan uu ku jiraa. Last video ay soo dhigtay, labada video u dambeeya, waxay kaga hadlaysaa history oo background ay soo dhigtay, marka xaggaasa kasoo daawan kartaa. So waxay uga hadlaysaa yani maamada waxay tahay maxaa ku farxi lahayd hooyo oo yani dhihi, waxay dhihi ani waxaan ku farxi lahaa yani adoo oo markaa leh yani family oo caruura uur leh oo guri degan keliya. That's it. Farxadda waalidka waa intaas oo gabadhana laga rabo. Inkastoo hadda gabdhihii Soomaalida oo wixii laga celiya ay u arkaan, maadaama ay qurbihii tagaanba freedom ahaan ay u arkaan, wixii laga celinayo oo Muslimiin diinta ahaa maba rabaan. Haddaad aragto dad waxaa laga yaabaa inay qalad ku arkaan. So Xaliimo ayadana markay saas tiri waalidkii, dee waalidka warkiisa mar walbana lama diidi karo. So waxaa dhacday dan waxay dhihisay hooyo ani horta waxay tiri waay ayadana waa qofta horta kolley say u hadlaysay, maasha Allah, waan weli TV live aan la sameynayay, si wanaagsan u hadashay. Waa sidoo kalena waa gabar yar. Gabdhaha sidaas oo kale hadda caqliga gabadhan ku jira kolley saa ani ka arkay, gabdho badan oo hadda Soomaalida oo social media ku jira inay ku caqli noqdaan ayaa fiicnaan lahayd, because of waayo logically qaabkay ugu jawaabtay su-aalaha iyo say dhahayaan. Yani waxay tiri hooyo, yani waxaan ka hadlayaa video ilada yani lii arkin qalad, videoga ay yani ka jawaabaysa interviewga oo waalidkeeda ay la joogto ay ka hadlayaa, waana soo daawan kartaa videogaas oo dhammaystiran. So waxay tiri hooyo ani horta farxadeyda waxay tahay ay tiri inaa adiga happy kaa dhigo.
That time la wareysanaya, say ila tahay, waa 19 years, 19 jir ilaa 10 jir. Waa gabar yar saa u hadlaysa, ka waran? Waxayna joogtaay millions oo shirkado ku bixinaya ayaa soo doontay. Ma oran waalidkeygii, halka kuwa qaar qali wali family iyo waxaas iyo maba qoraanba. Waxay arkaan keliya lacagtaas iyo shilimaadkaas. Yacni waalidkii iyo hadalka wanaagsanba iyo diintiiba way iska iloobaan, adduunkaa si toosa u qaada. So aan usoo laabda mawduuceena. Xaliimo waxay tiri, "Ani hooyo waxaa farxad ii ah waxa adiga ku farax gelinayo, in adiga happy kaa dhigo." So videos waa waxyaabo dareenka taaban kara oo qofka bini aadankana uu milicsan kara. Hadalka mawda qofka sheyga, qofka markuu waxiisa ku deeqo oo yacni hadalkiisa qaabka u hadlaayo hadduu ku deeqo qofkaas, dee waa dareemi kartaa shakhsiyadiisa ya. Laakiin waxaas dhan yay ka keentay? Bashiiray la dhalatay, soo ma? Bashiir Aadan, Xaliime Aadan. So marka markay saas tiri, then waxay dhehaysaa, "Goormeed deynaysaa?" Yacni adi su-aalo waa oo hooyo ay wareysanaysaa jirta oo waxay dhehaysaa, de insha Allah waa deyn doonaa. Sidoo kale video kale xataa oo BBC da ay siinaysa waxay tiri, "Waxaan modelka ma kusii jiri doontaa?" Ayadoo yara lasii wareystay, that time 17 years old ama 18 around meelahaas ahayd, way yareed. Markaasay sii sheegtay, waxaani waa for fun, yani wax lifetimeka lagu wada jiray la wadayo maaha. Way ognahay de waxaan social media hadda inta ka bod waa for fun, laakiin inay limit lahaadaan, aadna iska sii daysaa wanaagsan, aad iska soo gabagabayso, waayo mustaqbalkaaga dambe ayay dhib ku reebaysaa. So horta saasay usii daysay main pointiga. Sidoo kalena midda kale aan inaan walaalanayo, horta Xaliimo Aadan waa walaasheyda, waa walaashay iga yar, ana Bashiir Aadan. Sidoo kale familku waa gabadha keliya oo la sheegaba inaan iskaga egnahay xagga qosolka, dimpleka ya. By the way, horta Xaliimo Aadan waa walaalo, laakiin walaalo waxaa nahay waa hooyo Soomaaliyeeda dhashay, maasha Allah. Halkaasaan walaalo ka noqonay. Sidoo kale waa gabar Muslimada, usii dheer tahay Soomaali. Marka halkaasaan walaalo ka noqonay. Marka waa kaasaa. Sidoo kale gabdhaha, ani mida kale aan videogan usoo duubay ayaa waxay tahay oo yacni aan doonaya gabdhaha inaan u sheego. Horta gabdho badan ayaa jiro waxyaabo oo waxay sameynayaan aanan wanaagsaneyn, markaad u sheegtana aanan ogolaanaynin, yani u arko yani inaad xoriyadda ka qaadaysid, aad amraysid amaba. Waayo waxyaabaha horta lagu sheegayo lagaa celiyay oo social mediahan ama gaaladan, haddii aad si fiican aad u dhex aad raacdo, khalaas, waad ku tegaysaa, isma soo qaban karaysid. Maxaa wanaagsan marka mar walba adoo qof muslina tahay, waxyaaba horta inaga dhalinyarana waa nahay, waa xoogaa waa shaydaankuna qaadaya, laakiin inaad soo celisaa wanaagsan, aada isceliso, waxyaabaha qaar iska kontaroosho. Marka xitaa hab ugu badnaada oo gabdhaha hadda jira, sidoo kale xitaa oo xafladaha ayagoo oo waxyaaba aan dhar aan asturnayn ku aadaya, ayagana taasna waxaan jeclaan lahaa inay iska daayaan. Gabdhaha waxaad arkaysaa marka kale oo looguma yaabo inay wadada ay ku marta amaba ay ku tagto meel dhar oo yacni cawradeeda banaanka yaal, laakiin maalinkii xafladda tagayso way ay isku qaawiyaan. An ilaa aad su-aasha midda iga dhaadhici laha ayaa taas ah, cause adi marka kaleba ma xiratid, weli markaas aad xafladda tagaysa wuu kaamirooyin oo videoyaal ah ayaa lagaa reeba. Videogaas xitaa laga yaaba inuu mustaqbalkaaga dambe uu saameyn ku yeesho. So why ii sheeg, why marka xaflad la tagayo ay keliya ay dumarka qoorta iyo waxyaabo oo mostly la arkayo cawradooda ay usoo xirtaan, marka kaleba markay gurigii banaanka joogaan ma ogola? Ii sheeg. Waa su-aal marka kuley idinkana gabdhaha looga fadhiya jawaabtooda. Taasna marka haliska ilaali gabdha. Mar walba waxaa wanaagsan haddii aad tagaysa xataa xaflad aroos sidaada mise saa umaleed, markaad xataa xaflad aad adoo xijaaban aad tagta, waaba waxaa laga yaabaa in lagu dhahdo qoftan waa dambeysaa. Waxyaabahaas ha ka cabsan. Mar walba dhaqankaaga iyo diintaada ayaa kaaga wanaagsan inuu shaqsi ku cambaareyn lahaa. Waxaa kaaga wanaagsan dhaqankaaga iyo diintaada inaad ku dheganaato. So marka waa kaasa. Marka horta arrintaas ay jeclaystay oo maanta oo ku jirta social media, anigana wixii fikirkeena idn inaan ka dhiibano. Oo sidoo kale horta Xaliimo Aadan, haddii aad ogtihiin, waa gabadhii ugu horeysay ee muslimad oo runwayga oo xijaab ku gasho caalamka, number one ayay gashay. Waa Xaliimo Aadan, waa taariikh bay xirtay walaasheeda. Sidoo kale Bashiir Aadan asigana halkaa kama marne, wuxuu xiray ninkii ugu horeeyay oo Soomaali Model ah oo sawiradiisa caasimada Muqdisho lagu dilay. Ani wadaniya ahaa wadankii, maadaama wadankii aa u dhowahay, wadankii ayaan iskool ka sameeyey. Waxaa noqday qofkii ugu horeeyay ee Soomaali model ah sawiradiisa lagu xardho caasimada Muqdisho, Soomaaliya. Marka alxamdulilah, waa horta mar walba waxaad dreamkaaga leedahay adoonan ka laabsanaynin, aan waxyaabo xunna aadan sameynin. Waxaa wanaagsan inaad si wanaagsan u xaqiijiso guulaha. Marka maanta waxaa jeclaystay videogan inaan idinla wadaago. Haddii aad ka heshay, ha iloobin inaad like garayso. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeeya.